Ii waran qurux badanee.
Fiican yahay waay.
Oo mootoolihii araggaaga xiiseynayay. Ma iga nasto qurux badanee, maadaama 2 maalin aana kugu ag wareegin kulana soo hadlin.
Waxaa isdhahay dhaqso kusoo wacaayo. Saa lambarkii ugu degdegaysa arkay.
Anigaba waa jeclaa markaa lambarkaaga isiisid inay iigu xigto inaan kula soo hadlo. Laakiin xamaasadii iyo xiisihii aan la hadalkaaga u qabay darteed taleefankaa istaag ka dhacay. Wuu iga jabay 2 maalmood kabacdi, hadda waa soo samaystay. Welina anoo xamaasadii iyo heesaa ku soo wacay.
Waa iga soo daahday laakiin.
Waxaa rabaa inaan kuu sheego wax laga yaabo inay agteyda wax weyn ka yihiin, agtaadana waxay ka noqon doonaan aana ogeyn. Ee miyaga dhegeysanay qurux badane?
Okay.
Ninku howlan helidaada haween kale jeclaan maayo. Qof baa tahay hankiyo beerka aan ku tolay habaha dhiigga. Humaagaaga oo muuqda hilaac kale ma eegaayo. Waan kuu hanweynaaday, adna hareerta ii joogso. Garabkayga aad hayso. Ubaxee, ha u bannayn cidlada qaali.
Ay, thank you.
Sidoo kale thank you inaan isdhahno iskuma lihin. Laakiin waa kugu qaadanaa maadaama la hadalkaaga iyo horjooggaagaba aan aad u xiiseynaa.
Ubaxay, kaala baay.
Oh, xiisaha aan kuu qabo haddaa ogaan lahayd, wax badana ila sii hadli lahayd, laakiin waa caadi.
Hee walaal. Hee guur.
Abay, galas biyo kari. Teeda quraacda ay karisay aad bay u macaanayd.
Waa mahadsantay.
Ubax kaale. Waqti jaamacad leedahay. Ana shaqaa leeyahay. Waa bixinaysa diyaar horaan kusii qaadaa.
Hay, adna qaawo. Waa soo diyaarina. Biyahaagana kuu keen dhaqsin soo diyaarino.
Waa mahadsantahay abay, thank you.
Waxaa dareemayaa haddii aan lugeeyo inaan Shaafici waddada kusii arkayo. Walaalkey maxaa u sheegaa hadda? Waxaa iskaga qanacsanay inaan lugeeyo.
Gabar xaafadda oo buugiga jira ayadaa kasoo maqnaa soormaha isku sii diyaar garaysa.
Waa daalsaa u sugaaye.
Halo Ubax.
Shaafici.
Ii waran.
Wuu fiican yahay, see tahay?
Ku fiicanaa, alxamdulilah.
Maanta shaqa ma soo galin miyaa?
Maanta ma soo shaqo tegin, waxaa waaye mootadii tooka ma lahayn. Adi dartaadan usoo bax, jaamacaddaada agteeda joogaa. Adi xaggee joogtaa?
Anina adi dartaaya maanta dhan usoo lugeynayo jaamacadda beriga gadaal maaragta dabaqa oo meeshaas ku arki jirnay. Aa istaagsanay, ma imaan kartaa mise 20 daqiiqa iiga dhiman jaamacadda waqtigeedii?
Anaa ku imaanaya hadda, waa soo dhaqsanaya. Ay waay. Ubax.
Shaafici, see tahay?
Corona makaa soo daahay?
Haa, wax yar.
Adna waa i daahsanaysa, anna waa ku daahsanayay. Laakiin hadda waa is helnay.
Dhib ma lahan. Hadda wax yar le waayo. Inta nolosheeda ka dhiman xitaa haddaa kusoo kuma daahsanaya adi.
Waa iga xishoodsiisay wallaahi. Maanta ma shaqaynayn waxaa waaye. Laakiin dartaa waa usoo baxay.
Ani dartee? Wiilasha ma xishoodaan horta?
Waa xishoonaa sababtoo ah qalbigaa leenahay.
Ay, dhib ma lahan, waan ku faraxsanahay aragtidaada, waa ii abshir aniga.
Ayaan kusii daahin nabad haddaa daahdee.
Haye.
Jaamacaddeeda yaa la imaaday. Ardayda inay ku arkaan ma rabtaa intaan ka badan?
May, mar waa ani xataa in liigu kaa arko oo lagu dhaho, ah, yartii mootolaa la socotay. In lii kaa fooday mar waa.
Waxaa tahay anaa ii tahay cid wax magu gelin.
Laakiin midun ka cabsadaa.
Maxaa waaye?
Ka waran caawa haddaa cafeteria isku aragno?
Allah, ani waa ka cabsadaa waxaas mis arki karno.
Ani darteed ma u samayn kartid miyaa?
Hay waaye, maalin mis arki karno.
Habeenkii cajiiban oo maalintii ogtaa mootolaa uu shaqeynaya.
Hay waaye, caawa mis arkan, habeen is arkeena.
Okay. Kaagu mahadcelinaa, is arag kaloo xiise leh.
Haye haye. Laakiin fiiri.
Hee.
Maanta waa isku dharagnaa mogtay.
Mootola ah laakiin abdheeda iska dhigaano.
Xaafadda liiga u maleynaa waa soo wacay.
Sidee u aragtaa kulankeena?
Inkastoo cabsi saaid igu jirtay markii hore, haddana caadi caadi buu igu yahay.
Markaa ku balaminayo ba arkaya inaad baqaysid.
Haa, sababtoo ah weligay banaanka ma soo aadin. Caawa iigu horeyso.
Waxaan rajeynayaa in cabsidan ay kaa bixi doonto. Ha ka baqin adoo seefa halaabane.
Thank you. Waan kaa rajeynayo.
Waxaan rabaa anigana mataqaanaa.
Hee.
Mar walba wejigaaga oo faraxsan inuu sidaan iisoo hor fadhiisto.
Markasta way iga farxin doontaa markaas.
Ubax. Bini'aadanka noloshiisu waxay ka kooban tahay habeen iyo maalin. Labadaasba adigaa ii sameeya haddaa ku dhaw miiga aamine?
Wax xishoona markaas camal iyo ama maano.
Maamaha Soomaaliyada waxay ahayd ragga qool baa xira, dumarkana meher. Waxaan rajeynayaa hadal iyo wax kastaba inay ii kaa xiri doonaan because of waa kuu heelanahay. Qalbi. Intaani in ka mudan waa mudan tahay. Sababtoo ah waxaa jirtay ereyo dhihi jiray qiimaha cuudku leeyahay sabool ceyra waa garan. Anna waxaan ku leeyahay cindigayga laabtay dadba kaa calmaday iyo ruux ku caashaqaa garan.
Ma iga daysaa hadalladan waaweyn? Waa ogtahay inaan carruur ahay. Wax dhiba ma jira aboowe?
Wax dhiib ma jiro. Waxaan ku weydiinaa, maxay ka imaad?
Gabadha deriska ah cashar la soo akhrisanaya buu ayaga kusoo daahay.
Ani been sheegayaa. Anaa ku soo arkay. Meesha ka imaad ii sheeg.
Intee ku soo aragtay?
Wax fiiriya, ani been sheegay walaalkaaga. Meesha joogto waa soo arkay.
Abuu maqaaxida ka imaad.
Maxaa ka qabanaysa?
Wiilaa la fadhiya abuu, waa isnaqaanaa si la sheekeysanayo.
Waxa dhegeyso. Ani walaalkaa kaa weynahay. Waxaan jeclaa sharaftaada iyo quruxdaada. Meelaha qaar fadhiisanaysa raalli kama yaabin. Mar dambe ku aragtay meesha safarto.
Haye abuu, mahadsantahay, raali noqo.
Okay.
Haye.